Adigana waa ku daashay, anakana waa nagu daahisay.
Siyaasadda dowladdu inaanay ahayn in caruurtaada iyo walaalada iyo dadka guriga kuu jooga 10 baan hadda shaqaalaysiiyey, 10 kalena waan shaqaalaysiinaya, wasaaraddiina ay tidhaahdo waxaan ka shaqaynaynaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo u heli lahaayeen. Waxaan xog ururin ku saabsanaynaa sababtii shaqa la'aantaba soo tan naloo sheegay.
Dadkana meel walba ka
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Wallahi meelaan ka bilaabo ma aqaan run ahaantii. Waxaan isku dayayaa bal haddii macquul ay tahay laba video inaan ka hadlo mawduucyada aad u badan. Almuhim, kanaan ku bilaabaynaa. Dowladdii oo isla yaaban. Maxay iskala yaaban tahay dowladda? Waxay iskala yaaban tahay waxa ay sheegayso iyo waxay ku dhaqmayso. Waxaad arkaysaan waa Senator Dube iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo wasaaradda dhalinyarada wareysanaya, dhahay war dowladdii, xukuumaddii, warka ka soo yeeraya madaxdii dowladda, waxaan arkaynaa xafiisyadooda inay ka ceyriyaan dad shaqaale ah Soomaaliyeed, kadibna ay keensadaan caruurtooda, gabdhahooda, walaalahooda.
Dilan yahay.
Ikaadi hal mar weliba meeshaasi.
Already waaba naloo sheego, xukuumadda waxay nagu tidhi sababta dhallinyaradu u shaqaalaya waxa weeye qofka xafiis jooga ehelkiisu geynaya, marka uma baahna xog ururinba. Marka taa waxaan filaynay ma rabno.
Wallaahi ma aqaan, kolley waxaan u ciloonayaa ma ahan shakhsiyaddayda, maxaa yeele waddankii ma joogo, shaqana ugama baahni. Ilaahay fadligiisa shaqo fiican aan ku faraxsanahay ayaan heystaa aniga iyo dadka ila midka ah oo badan oo badan. Laakiin waddankeenni dadkii joogay, dhallinyaradii joogtay oo habeen iyo maalin codadkooda noo soo dira, qoraalladooda, wallaahi yani caloosha ku go'go'aysa, yani ciil dartiisa ayaa waxa ay leeyihiin: jaamacadaan ka baxay, jaamacadaan ka baxay, dugsalaan ka baxay, intaasoo sanaa kadaa waddankii ku joogaa, weligay kama aanan bixin, intii wixii la midka ah saan u dhashay ilaa haddeetan waddankiyaa joogaa. Mid waxaa igu darnaa videogan daraa duubay, qoraal yar soo qoray oo uu leeyahay: shaqaan ka shaqaynayay, waxaa shaqadaasi iga qaaday agaasimihii meesha loo soo magacaabay cusbaa, wuxuuna keenay, waa sida ogow, qof asaga walaal ay yihiin. Hal maalinna sida la ii sheegay walaalkaasi xafiiska ma unan imaan, mishaar uu qaata, anigana waa la soo ceeriyey ani familkayga. Laa ilaaha illa Allah, ani familkayga dabkaa naga dansan. Sida waa hadalkiisa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweynihii Soomaaliya markuu hadalkaa leeyahay, ha u jixin jixina, yaan laga jixin jixin, yaan loo jixin jixin.
Yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la.
Waa madaxweynihii ugu sarreeyey, waa aabbihii ugu sarreeyey hadduu taa taagan yahay. Bal hal mar waxaan aadayaa wariyaha Universal oo Sheekh Maxamed Idriis wareysanaya, oo dabcan arrintanna ku saabsan yani iyo hadalka uu dhahayo.
Madaxweynuhu goob fagaaraha wuxuu dhowaan ka sheegay in xuquuqda uu leeyahay ama ay leeyihiin caruurta uu dhalay iyo kuwa kale ama abtiga ama adeerka uu yahay ay la mid yihiin xuquuqda muwaadiniinta kale leeyihiin, in isagu uu madax noqdana aanay wax ku weyn karin. Mas-uuliyiinta dowladdana wuxuu kula dardaarmay inaanay u jixin jixin hadallada dadweynaha ka imaanaya ee dhaleeceynta ee ku saabsan inay qoyskooda ama qaraabadooda shaqaalaysiiyeen. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in qofka madaxda ahi uu qoyskiisa ama qaraabadiisa shaqaalaysiiyo? Waad ogtahoo wasiir ka mid a wasiirada ayaa goob fagaaraha ka sheegay inuu shaqaalaysiiyey, diyaarna u yahay weli inuu sii shaqaalaysiiyo.
Madaxweynuhu arrintaas waa ku qaldan yahay. Qofku muwaadin inuu yahay layskuma hayo, wiilkiisu waa muwaadin, gabadhiisu waa muwaadinad, laakiin jagooyin inuu u qaybiyo isagoo markaa mas-uulkii ummadda ah, taasu ma aha midii shareecada Islaamka iyo dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii muslimiinta iyo xukaamtii muslimiinta iyo khulafaa raashidiin uu yidhi.
Almuhim, cid walba oo in yaroo caqli leh, xataa kama hadlayn muslimiin. Waxaan hadda ka hor idinla wadaagay madaxweynaha Kenya oo arrintaa ka hadlaaya oo la weydiiyey isa su-aashaasi: gabadhaada waxay ku qoratay first daughter oo shaqaale inay dowladda u tahay camal ayaa la arkaya, se wuxuu jira. Markaasuu diiday, waa wuxuu yidhi waa been, mucaaradka ayaana arrintaa iga faafiyey, gabadhayda uma soo tartamin, anaa usoo tartamay, shacabka Kenya anay i doorteen, ayada ma dooran, anaa culays ku ah shacabka Kenya, culays kale ma saaraayo.
Hadalkayga ma waa hadalkii madaxweynaha Kenya. Wuxuu raacinaya, ma taqaanaa, haddii ay rabaan familkayga cid ka mid ah inay shaqaalo noqdaan, sida muwaadin walba oo u soo maro waddada shaqada u soo maraan. Arrin marka madaxda Soomaaliyeed aan doonaya inaan la wadaaga waxay tahay, war gurigaad hadduu dab ka shidan yahay, u ogolow dadka kale guryahooda inay dab ka shitaan. Maxaa yeelay mishaarka adiga aad qaadato, ka madaxweyne ahaan, ka wasiir ahaan, ka agaasime ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxaa mashaarkaasi haddii aad ku celiso, siiso qof qaraabadaada ah, isla gurigaada kusoo laabanaya, ayadoo la og yahay haddii mishaarkaasi iyo shaqadaasi la siin lahaa famil kale oo Soomaaliyeed, guri kalea dab ka shidmi lahaa. Raggan ama Soomaalidan walaalaheennaa soo qoraaya gurigeena dabkiyaa ka damay, shaqadii aa liiga ceeriyey shaleto. Hadba xilligaan videoga duubaayo, waxaan u hubaa inuu videogan soo daahi doonaa hadba siday xaalada tahay. Waxaan Universal ka aragnay videogii, haddana Universal iskale, kan aan sheegayana Universal iskale, 10 wiil, 10kii laga dabcan ceyriyey shaqada oo dad qaraabo lagu bedeshay oo soo fadhiista telefishinka. Inaad aragteen aan filaya qaarkiina, oo dacwoonaya, dacwo ah, dhahaya: "Ummaddii Soomaaliyeeday, annaga intaas ayaan ka shaqaynayne, xaq ayaan dabcan u leenahay, waan soo tartannay, shahaadooyin iyo imtixaanaadana naga qaaday, sidee kontraadeena xataa ma dhammaan, sidee dabcan dad kale loogu wareejiyey shaqadeenna, weliba qaraabe yihiin wasiirka, oo qaraabe yihiin kada, oo qaraabe yihiin kada, oo walaalki?" Yani cajiib. Madaxweynihii, madaxii Soomaaliyeed arrintaasi waa uu ku qaldan yahay. Af buuxaan ku leenahay, madaxweyne, hantida adiga miska lihid, shaqadaas adiga iskama lihid. Waxaa ku geystay ummadda Soomaaliyeed ay kugu aamineen. In marka adigana aad dhahdo kuwaygaan shaqaalaysiinayaa, wasiirada iyo guddoomiyaasha oo idinkana mas-uuliyiinay ha u jixin jixina oo yaan looga jixin jixin dadkiina shaqaaleysta. Marka aad dhahdo sidaa dhahdo, inkamkii waddanka, dhaqaalihii waddanka, inta waaweynee dowladda u shaqaysa keliyaad kusoo koobtay. Dabka shidnaan doon waa un kuwa ummaddii kale dabkaad ka damiseen. Habaar ma kasbateen mise ma kasban? Ha, war annagaa sidan rafaad iyo dhibaato ugu jirna Soomaaliya haddaan nahay, waan gubanaynaa oo waddankaa gubanaya. Gubitaan kale iyo dulmi kale ha ku darin. Maxaa yeelay markaad dab famil aad damiso oo adigoo gurigaada dab ka shidan yahay, gabadhaada iyo wiilkaada iyo adeerkaada iyo abtigaada iyo walaalahaada iyo qaraabadaada aad shaqaalo ka dhigto, macnaheedu waa maxay ma taqaanaa? Automatically kaadaad badsatay gurigaada waxaan looga baahnayn extra unaad siisa ziyaado ah, kii kalena qab waa ka damisay. Awa mas-uuliyaddii? Ma waxaadna leedihiin marka mas-uuliyiin dowlad ahaan wax idinkuma maqnin? Ha, adinkaana doorta soo maahan? Waad arki doontaan waxaan idinku dhigno. Marka waxaad ka jaraysaan Soomaalidii masaakiinta ahayd oo dhibanayaasha ahaa awalba, ma waxaad ka jaraysaan inaad tustaan doorashada la idin doortay inaad ka arsanaysaan? Oo maxay idinka sameeyeen? Maxay tahay ciqaabta aad ciqaabaysaan muwaadiniinta shaqada laga ceeriyey? Waxyaalaha cajiibka waxay tahay, boosaa banaanaaday, okay, shaqaalaha dabcan meeshii laga samayn lahaa ayaa la musuq maasuqo, familkii soo gashtay. Xataa ma ahan calani, dad shaqaylaya la burinaya, bax, soco, kada. Qofkii shaqo usoo socdaa leeyahay waa lagaa ruqsay, xafiiskii qof kalaa fadhiyaba, may waa lagaa ruqsay, macnaha wabillahi tawfiiq, laguma baahna. Waxaan arkaynay sidaas oo kale warqad, run iyo been waxay tahay ma naqaano, laakiin wasaaradda duulistii hawada, wasiiradda oo la leeyahay sideed qof, sideed qof macnaha ikaadi waa sidan, sideed qof ama sidan oo familkeeda ka mid ah, oo walaasheeda, oo walaalkeeda, oo walaasheeda, oo walaalkeeda, oo seedigeeda, oo bismi illaahi raxmaan raxiim, oo wada isku qaarkood ay isku magac yihiin ayaa hee shaqaale ay ka dhigtay. Xamar xataa ma joogaan. Qof meel hebeloo jooga, qof meel hebeloo jooga, qof meel hebel jooga, xataa dada Maraykanka iyo dibadahan jooga lacag qaata bis, shaqo aanan soo tagin, aanan imaanin. Dowladda marka musuq maasuqa ay la dagaalamaysa waa maxay? Musuq maasuq lala dagaalama waa maxay aanan kaa ahayn? Haddii sharcigii madaxweyne uunan qabanayn, wasiirka uunan qabanayn, wasaaraddii aynan qabanaynin, agaasimayaashii uunan qabanaynin, guddoomiyaashii uunan qabanaynin, ma Soomaali waxaad doonaysaan inaad dhacdaan oo baabah ka dhigtaan, zero ka dhigtaan, lafahooda aad hee sidaa dhuuxa aga dhuuqdaan? Waxaan arkaynay sidaasoo kale video yaraan aga hadlay nin oo markaasi mas-uul ahaa iyo meesha shaqaalihii kala shaqeynaya, kuwii ku xiga isaga, ku-xigeenadiisa, oo maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay. Waxaa la yidhi 8 malyan oo isaga, 7 malyan, cafwan, 7 malyan ayuu musuq maasuq u xaday. Kuwa kalena waxaa lagu haystay intaasoo lacag ah. Cajiib waxaa ah, kan hadduu 7 malyan xaday oo caddeymihii dhan la keenaayo, mid kale 1 malyan oo 5 malyan oo 6 malyan oo 7 malyan oo 8 malyan, annaga madaxeenana aad ku tuugsanaysaan oo dowladahan caalamka iyo UN oo hebel oo World Bank oo IMF oo idin caawinayaan, ay idinku caawinayaan Soomaali ahaan. Ma Soomaali marka qoyskaada oo familkaada, macruurtaada la ma aha. Soomaali intaa way ka weyn tahay.
Wasiirkan la soo taagan 10kan qof aan meesha keenay, haddaan kuwo kale ama boosas kale helana waan geynayaa. Familkayga aan arkaayo shaqo la'aan ah qof kale ma siinaayo. War okay, ummadda Soomaaliyeed wasiir u tahay, familkaada uma tihid. Hadday sidaa noqoto ama ay tahay, waxaad ogaanaysaa weligeeda Soomaaliya inay dhulka kacdo ha sugin, ha rajayn. Sidaa darteeda qof walba oo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadday dowladda sidaa dhaqankaa u jiro oo ay leedahay dhaqankaasi, wallah meesha alla meesha kugu horeysa aad shaqo ka heli karto, wadamada deriska ahaadaan, dibad ha ahaadaan, ha isoo haligin, ha soo tahriibin. Sidaad ku macnaha soo bixi karto ku soo bax. Maxaa waddankii awal dil iyo dhibaato iyo qarax iyo sooma jirin? Haddana ciddii shaqaynaysay aaminka ahayd ayaa shaqadii laga qaadaya, looga qaadaya qof hebel ayla dhashay, hebel ayla dhashay. Hadalkaa wuu kulul yahay, kuma aana hadlin hadda ka hor. Wallah wax la jooga ma aha. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasay baasaboorey wada haystaan dibadahan, ummaddiina looma naxaayo. Ummaddii yani maxaa iga galay? Markaasaa ummaddiisaa loo ciqaabayaa. Mawduuc kale raba inaan ku daro, laakiin waxaan u jeeda waqtiga inuu sii socdo, kumaba dari karaba wallah. Marka aan videoda dabcan kusoo dardari doono, marka loo fiiriyo kuma soo dari karo. Intaa ayaan un ku ekaynaynaa. Haddaad maqli jirtay quusasho, wallaahi ma quusanayno, Ilaahay raxmadiisa kama quusanayno. Inta ay naf nagu jirto oo aan qaylin karana waan qaylinaynaa, inta aan wax maqashiin karna waan maqashiinaynaa. Waxaan leeyahay hashtag qof walba ha qaato oo ah xoolaha dadka dhiga, muwaadiniinta ha idin sinaadaan. Hashtag ah madaxweyne Soomaali dhan waa caruurtaada. Waa sida madaxweyne macnihiisa waxa weeyaan dhammaan ayuu aabbo u yahay, dhammaanuu mas-uul ka yahay. Waa sida. Marka ma ahan oo keliya siduu isaga hadalka u dhigtay ama u dhigay caruurtiisa iyo wasiir hebel caruurtiisa, laa. Jaga dowladeed haddaad qabato, inta aad macnaha dowladdaasi ama maamulkaasi uu ka jiro ayaad u tahay waalid, ayaa ku sugaya, ayaa saa kuu fiirinaya. Dhibkooda adigaa lagu heystaa. Nacam, wallaahi dhibkooda adaa lagu heystaa, waana la idin weydiin doonaa. Maxaa yeele Rasuulullaahi calayhi salatu wasalam ayaa wuxuu leeyahay wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walbo idinka idinka mid ah waa la weydiin doonaa inta la idinsoo istaajiyo. Bal u fiirso su-aalaha ugu horeeya ee qofka laga xisaabin doono maalkiisa ka mid ah: halkeed ka keentay, seed u kasbatay, xalaal ma kugu soo galay, xaaraan ma kugu soo galay? Dhammaan xaaraanaad cunaysaan, carruurtiinana siinaysaan. Nacam, shaqooyinka sidaa lagu sameeyo xaaraan weeyaan, arrintaasi ma bannaana. Ummadda Soomaaliya idinkama fadhiso sidaa. Macnaha xataa ilaa waxaan maraynaa, macnaha aad arkaysaan dowladdii ooba yaabanba, wasiiradii Senator Muuse Suudi iyo Senator Dubay ayaaba yaabanba, waxay leeyihiin maxaa sidaan, see wax u jiraan? Marka shaqa la'aan waxay u jirtaa hee, xafiisyadii dowladda ayaa laga ruqsaynaya dadkii kale oo shaqaynaya xaqa u lahaa, dad kale ayaa la keenaya oo qaraab ahaan loo keenaya. Sababta fiiri, waxaan arkayaa nin xafiis ku jira, cafwan, nin xafiis ku jira dowladeed, mise waxba waa igu dheeraanaya. Almuhim, nin xafiis dowladeed ka shaqeeya oo macnaha saxiix magaciisa miya inta la dhahay magacaada qor oo qori waaye, waa nin weyn ah. Maxaa u arki weyn waxyaalaha noocaas oo kale ah haddii walaalo la isku keenayo, qaraabo la isku keenayo? Dad waaweyn oo maanta magacooda qori karin ayaa xafiisyada qaarkooda ka shaqeeya. Ceeb, ceeb, ceeb. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay tabaaraka watacala ha noo islaaxiyo madaxda. Ilaahay ha fahansiiyo ummadda dhan inay mas-uul ka yihiin oo aynan ka ahayn keliya qoyskooda. Qofka qoyskiisa iyo isku soo kooba ummad madax uma noqon karo, fit ma ahan. Qof arrintaa capacitygaasi ama macnaha maskaxdaa leh ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.